Maxaan galabsaday? Hooyaan ku korsatay Sharmaaka Cabdi Maxamed hooyaa. Maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninka Hawiye wuxuu joogaa Xamar dabadeedii. Dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keli. Maanta cunugaagii hadduu Ridwaan inta ka cuno uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya iyadis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga meel baa sanaya baa ogtahay niyo. Maxaa iga rabtaa? Maxaa naayaarkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Soo naayaarkayga tiisoo dhiigayga ma tiis. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray. Maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Naadan waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan 3 years. Maxaa iga rabtaa? Naayar, maxaa kaa galabsaday? Naayar, maa daysid? Faraa iga qaad gaalada. Yaabaa dad miyaa jooga guriga bilaanta maada? Naayaro gacaliyo, naayaro, naayeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awoodda igu soo raadsadaa bal haddaad tidhaahdo adeer anaa uga qaada naanka hala barto. Ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalli uga haddaad tidhaahdo maanta nafar bini aadan iguma soo doonanayo. Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday malahan dee. Naayar, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayar, ka yar haddii laiga qaato, kan weyna waa laiga darsan, kan weyn haddii laiga labada waa la iska kee raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay aan ka hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa dadka iska celinaysa. Ilaahay qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirta. Faraha iga qaad, amaanisii.